Gudoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyihii isaga ka horeeyay. Faahfaahinta warkan waxaa halkaasi nooga soo diray waryahayga Warsame Siciid Laacdheere.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihi hore ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, iyo guddoomiyaha cusub ee u soo magacaabay hay-addani madaxweynaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa maanta ka qabsoontay hoolka hay-addaasi. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, mudanayaal ka kala tirsan labada gole qaran ee baarlamaanka Somaliland, mudan waxgarad, cuqaal, shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kule. Munaasabadan lagu soo casuumay waxaana madashaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii lagu soo casuumay oo halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira ducooyin ay u ducaynayeen guddoomiyihii hore hay-addaasi iyo dardaaran ay farayeen guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya.
Dardaaran siinayaa, nin dayar baa tahay, xil cusubo weyn baa lagu magacaabay, xilkaa ha ka labalabaynin. Madasha horteeda aan kula sugayo horey kumaan odhanin, waa laga yaabaa qol inay ku yidhaahdaan ha qabanin, laakiin waxaan ku leeyahay xilkaas ha ka labalabaynin. Shaqo adag baa lagu diro, tii aad haysay ka adag waad ka soo dhalaali doontaa.
Anigu waxaan leeyahay ammaan bay mudan yihiin. Waanu la shaqaynaynay, wasaaradihii la shaqaynayay waanu ka mid nahay. Iyagaa xataa soo jeediyey, iyagaa intay tageen Buurta Daalo dadka noo shaqeeya soo jeediyey hebel iyo hebel iyo hebel baa ugu shaqo badan. Annagu maanu ogeyn hebel iyo hebel inuu ugu shaqo badan yihiin. Wallaahi iyagaa soo jeediyey. Waxay soo jeediyeen ilaa afar shan qof oo ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu si gaara u soo kaxayno oonu Hargeysa keenno oonu halkaa ku sharafno oo shahaadada ku siino, oo shaqaalaha ah buuraha saaran iyo kuwa dhulka joogaba iyagaa soo xulay.
Geestiisa isna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xilka kasii tegaya, Sharmaake Geelle, oo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay, isagoona dardaaran u jeediyey mas-uulkan maanta xilka kala wareegaya.
Faraxsanay anoon xil gudasho la'aan la igu eedayn inaan ka tegay hay-adda shaqaalaha dowladda, oo runtii anigoo faraxsan aan ka tegay. Maalin uun baan tegi lahay ma kolley waaraysi. Waxaan ku faraxsanayay oon runtii uga mahad celinaya madaxweynaha imka xilka haya sanad iyo 4 bilood oo reformku xilligu ugu adkaayeen inuuna garab taagnaa, inuu waqtina siiyey, inuu nagu taageeray runtii in hawshaasi si wanaagsan u qabsoonto. Dowlad hore baan xil u hayay markii hore, xukuumad cusub baa timid. Madaxweynuhu wuxuu gartay reformkaasi inaanu baabiin oon isbedeladii badnaa ee qaranka ka dhacayay aan runtii aan wax laga yeelin, commissionkeyga iyo maamulkaygaba lagu ilaaliyo. Dhiiranaantaasay ku socotay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Maanta haddii xilkayga loo bahday in mushkilo badan uma arko, oo runtii waa halkaa inay kasii soconayso baan aaminsanoo sees adag baa u yaalla. Waxaan ku kalsoonahay walaalka xilka la wareegaya, Farxaan Aadan Haybe, inuu intaas iyo ka badanba insha Allahu tacaala sii horumarin doono, sii hagaajin doono, meel sare gaadhsiin doono, ilaa shaqaalaha dowladda Somaliland ay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee qaran yeesho. Ugu dambayn dardaarankaa waxaan ku farayaa Mahdi Cismaan Buuri. Talaanu samaynay aan doonaya inaan kugu wareejiyo. Gobollada Somaliland oo dhan markaanu tegnay een gobol walba cadaaladda halkiisa ku helay, haddana waxaa jira dad goba oon gobol gaara lahayn oon imtixaan loogu dhex qaado. Waxaanu ururinay xogta runtii dadkaasi intooda jaamacadaha ka baxday si ay role model ugu noqdaan oo ay runtii u guulaystaan.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee hay-addan shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, oo ballan qaaday inuu halkaasi kasii amba qaadayo hawsha ay hay-addani qaranka mas-uul uga tahay.
La shaqaynayay sunnaha dowladnimo baa keenay inay qorisdhib tahay oo ninba maalin yimaado. Isaga waa uga mahad celinayna wuxuu qabtay. Aniguna biidni Illaahi tacaala taariikhdun baa sheegi doonta maalinta sidan oo kale aan cidda igu xigta ugu wareejin Ilaahay u qadaro.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.